Mucaaradkii oo dhan la kulmiyey. Marka dhibaata haysata. Marka waxaan rabaa inaan sheego, magaalada Muqdisho dagaal baa soo socda oo aad u baaxad weyn. Marka macnihii ma wakhtigiisu markuu dhammaysto ayaa xabadda ay bilaaban doontaa 16 February, May, mise ma arkaysa ka hor? Laakiin anigu aragtida aan qabo, ka hor bay rabaan xabadda inay ku bilaabaan si aan la isla gaarinba, waayo dastuurkiyaa beddeshay dhahayaan, macnihii qiil bay u heli karaan. Arrintaana waa arrin cimaamadaysan oo ma arkayse Masar 100-ka milyan ay tahay waxay go'aan ku gaadhay. Waxay dhaheen sidii Suuriya aan macnihii loo saaray macnihii ninkii jabhaddii Nusre ka mid ahaa, sidaasaan rabnaa Soomaaliya inaan macnihii u saarno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bridge aan ka dhiganno si annagu aan u duquuli karno Soomaaliya siyaasaddeeda oo aan dayacnay 30-kii sano ee ugu dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma baqay mise ma baqin, isaga buu ogyahay. Waxaan sheegayana wax macnihi meel ku qoran waayo. Amaa Raxweyn, Raxweyn meel ay saaran tahay ilaa hadda maba lahanba. Nin baa nin meel ugu xidhay, meelay ku jiraa, meelay ku jirtaa. Macnihi Lafta Gareen ma arkayse mucaaradna ma raaci karo, meel uma dhaqaaqi karo. Raxweyn iyadu hadha hadha waay xaaladdeeda. Hooyo ayaa macnihii telefoonka iga soo wacday. Hooye, macnihi idaacadda maa ka hadli rabtaa mise si gaara ii doonaysaa? Waayo hooye, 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 live baan ahay, live baan ahay. Markaan live ka baxo kusoo waca insha Allah. Hooye macaan. Waayo hooyadaasi si gaar bay ii doonaysaa sida aan qiyaasaayo. Hooyo mar walba ammaan iyo sharaf bay leedahay. Waan la hadli doonnaa marka barnaamijkeenna aan dhammaysano biidni Illaahi baari. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Raxaweyniyan ilgaluus jabhaddan meeshay kaga jirtaan ma aqaan. Waa baaray, waa baaray. Raxaweyn meel ay jabhaddan ka joogto Ilaahay baa i abuuraye aan ka baqayaa e garan maayo. Waa hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonnaa doodaha inaan macnihii wadaagno, doodaha inaan qaybsannaan isku dayi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaal baa ka soo socda dhankaa iyo Masar. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saan kuu sheegay, berritoole ayuu ku wajahan yahay si dhuumaalaysi ah. Marka Xamse Cabdi Barre isaguna macnihii safarkii Jabuuti wuu baaqday, Masaruu isku xaaqaayaa. Marka ciyaarta Soomaaliya hadda maalinba dhan bay u guurtaa, mar Adhisababayna geysaa, mar Kambaalayna geysaa, mar Sacuudi Carabiya. Maantay waxay joogtaa Masar bay joogtaa. Laba kaclayntii Masar ayaanu joognaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse Maxamuud Faaraxa ina soo wacay. Maxamuud Faarax, ma joogtaa idaacadda mise waa ka maqan tahay, Maxamuud?
Asalaamu calaykum.
Maxamuud, Maxamuud, telefoonka u dhowow hadde, macnihii guuxaan dareemaya adoo raalli ah.
Aad baan ugu dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC waan salaamayaa. Soomaalinimada waan salaamayaa, islaamnimada waan salaamayaa, wadaniyadda waan salaamayaa. Inta ay taladu tahay, Masar baa walaalkeena, Etoobiyaa walaalkeena, Eritrea walaalkeena, Kenya walaalkeena, Uganda walaalkeena, Tanzaniya walaalkeena, Talaabiib baa walaalkeena, Imaaraad baa walaalkeena, Qatar baa walaalkeena.
Maxamuud Faarax, macnihii hadda dagaal baa soo socda. Adi dagaal ma kuu muuqdaa mise kuuma muuqdo? Talo macnihii taasi waa talo, laakiin situationkan ka hadlaynaa, adi dagaal ma kuu muuqdaa?
Dagaal walaal, dagaal ahlig ah, dagaal ahlig ah oo wixii hore beenbeen noqonaya ayaa muuqda oo loo birtumanayaa. Cidda ugu daran ee mushkiladdaasi ay jilbaha dhigi waa Shabeellaha Hoose, waa Bay iyo Bakool, waa Gedo, waa Jubbooyinka. Meesha duulaanka lagu yahay waa Hiiraan, labada Shabeelle, Banaadir, Bay iyo Bakool, Gedo iyo halkaas weeyaan. Dhulka webiyada iyo Badweynta Hindiya duulaan baa lagu yahay. Badda Cas iyo gobollada ee Boosaaso ilaa iyo Lowyacaddana duulaan baa lagu yahay. 3033-ka iyo 300 ee badahaana duulaan baa lagu yahay.
Soomaaliya meeshay ku taalla duulaan baa lagu yahay. 1960gii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Ingiriis iyo Talyaani unbaa haystay. Maantase waxaa haysta 54ka waddan ee Africa, Eshiya, Yurub iyo NATO, 196da waddan ee United Nationka la isku yidhaahdo, iyo Yuhuudda iyo hay-adaha Yuhuudda ayaa waddanka isku haysta. Waddanka innagu waxaynu ka nahay kaneecaynu ka nahay. In layna buufiyaa la rabaa, in layna gumaadaa la rabaa. Waxa ina gumaadayaana waa wixii kitaabka Qur-aankaa inoogu dhaartay. Yacni waxa weeyaan tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi weeyaan. Xasan marka uu hadlayo, bal hadalkiisa u fiirso. Hadalkii Nabruud iyo hadalka Netanyahu iyo hadalka Fircoon buu ku hadlaa. Waxa weeyaan Naag baa waxay tidhi.
Waay. Maxamuud Faarax, istaraatiiji baan aadi doonnaa. Marka istaraatiijigaan aadaynaa waxay tahay, haddii ay noqoto, ma arkaysa, in huwaanta Masar ay timaado Soomaaliya oo yacni maxaakiimtii oo kale la aasaasayo, xaggee baad isleedahay hubuu uga soo degi karaa qolyaha mucaaradka hadda? Macnihi waxaa loo soo shiraayo waxaa weeye hubka xaggee laga soo dejiyaa, xaggee la idiin soo mariyaa, ma arkaysa weeye. Ma aadayna meel kale, macnihii xaggee hubka looga soo dejin karaa?
Walaal, waxaa weeyaan Soomaali way kala adkaan weydaye. Soomaaliya garoonka dagaalka Itoobiya iyo Masar aan ka furno weeyaan. Masraxa dagaalka ee Masar iyo Itoobiya ha laga furo weeyaan. Waxaa weeyaan soo degiddu dee waddankao dhan baaba wada deked iyo wada bad iyo wada meel kasta ah, oo waxaaba laga yaabaa, waxaaba la joojin karaa meel markabka xeebaha Soomaaliya oo dhan oo 3333 kilomitir oo haad ah ayaaba joogo, meel kastaa laga soo dejin karaa, laakiin ha la soo dejiye kuwa keenaya.
Maya, laakiin macnihii macnihii Xamar baan hadda macnihii fiirinaynaa. Xamar dadka raba inay ka dagaalamaan, xaggee baad isleedahay macnihii hubka waa lagu soo dejin karaa?
Waxaa lagu soo dejinayaa Marka iyo Baraawe iyo ilaa iyo Kismaayo, wixii ka hooseeya magaalada Banaadir dhulka loo wado ee halkaas ee ugu muhiimsan. Aniga waxaan u arkaa inay halkaa tahay, waayo Puntland dee lagama dejin karo, Somalilandna lagama dejin karo. Intan kale ee Shabeellaha Hoose ka bilaabata ee War Shiikhana dee rag baaba haysta kale. Marka meesha ugu munaasabsan ee hub haddii la keenayo Masar ka imanaya waxa weeyaan waa Marka, Baraawe to Kismaayo. Intaasaa lagu wadaa dagaalka. Dagaalka loo socdo, biyo dhacda dagaalku, biyo dhacda dagaalku, walaal, waa Shabeellaha Hoose ilaa iyo Kismaayo. Waxa weeyaan nimankan Damjadiid la yidhaahdo waxay u socdaan Banaadir waynu qabsannay 1991 kiiye, maxaynu Shabeellaha Hoose ilaa Kismaayo ula wareegi laanahay iyo ilaa iyo Baydhabo? Say dalsay magaaladii dhimashada la odhan jiray caalamka looga waxeeyey waa Baydhabo. Meesha la rabo ku dhowaadka milyanka iyo barhka ama 2da milyan ama 5ta milyan ee dadka Mayga la yidhaahdo ayaa xarbul wakaalo loo soo wadaa. Waxaana u soo wadaa Aadan Madoobe, Lafta Gareen, TikTok, Roobow, raggoodii Taliye Shub ayaa duulaan ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma aadi karo, Afgoodina xataa tegi karin.
Waayahay.
Laakiin Afgooye
Maxamuud Faarax, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka lala dagaalamaya hadda, isagaa lala dagaalamaya. Dadka hadda la jira qayba ka mid a ayaa doonta maxaakiimta cusub saaran. Fiqi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma arkaysa macnihii, dee ma arkaysa macnihii qaybaha hadda Damuljadiidka la sheegayo. Baasha saa moodid maahana, way iswareejisay.
Walaal, dee Xasan isagaa laga bartay.
Laakiin Baydhabo meel ay ku aadanta lama yaqaano. Raxaweyn waxaa weeye waa cirna ma joogno, dhulna ma joogno, noo kaalmeeya waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macnihii Masar ma ku guulaysan kartaa in, ma arkaysa macnihii iyadii Jabuuti baa iska kaashanaye, yacni in ay galaangal ku yeelato siyaasadda Soomaaliya?
Walaal,
Waana jabhad Arrinteeda jabhadayn waay.
Walaal, waxaa weeye hilib bannaan yaallay u tahay. Xasan asagaa laga bartay ninka la socda inuu dhabar jebiyo oo uu shirqoolo. Marka wixii uu dadka ku samayn jiray dee waa lagu samaynayaa. Xasan waxaynu ognahay dadkii la socday ee madaxweynaha ka dhigay dhan buu laayey oo uu ka bilaabay. Marka Xasan kuwa la jire istaafka u ihi iyo kuwa ugu dhowdhowi waa inay dhunta ku dhuftaan. Hadda ayaa kaloo dilaya. Waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Isagaa laga bartay, waa in isaga kuwa la socda ay dhuunta ku dhuftaan. Xasan ninka la socda unbuu waxyeelaa, laakiin ninka kir ku yidhaahda dee waxba ka qaadi karo. Waa ka ergada u dirtaa. Habeenku Lafta Gareen ka tago erguu u dirtaa. Habeen shalay waa kii lahaa war weyn baan ku dhawaaqayaayo Siciid Cabdulaahi Deni waan la hadlayaa, war weyn baan ku dhawaaqi, Siciid Cabdulaahi Deni waan la hadlayaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu muxuu tari?
Waay.
Waxa weeyaan Xasan
Ugu dambayntii, ma arkaysa, ugu dambayntii marka jabhaddan cusub 2 daqiiqa maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Ugu dambayn 2 daqiiqa haystaa.
Walaalow, jabhad ma ahee, 24 saacadood sidii duufaantii ee daraad ku dhacday Ivory Coast mid la mid ah baan ku baaqayaa in Xasan lagu kiciyo. Wax kasta oo cadow ah, waxa ka cadowsan waa Xasan. Xasan wax ka cadowsan ma jiro. Cid kasta oo Xasan dagaal ku qaada Soomaali weeyaan. Cid kasta oo Xasan qarqarisada gelisana waa saa. Xasan waa in lagu qasbaa inuu Caruusho u cararo, xataa meel kale lagama ogola. Waa inuu Caruusho iska dhiibaa Xasan, waa inuu sidii Bashaar al Asad iska dhiibaa, Ruushka uu isaga dhiibay, isna uu Tanzania isaga dhiibaa. Waxa weeyaan Xasan 24 saacadood wixii dalka ka qaban lahaa Ilaahay ha kiciyo. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ee maanta baraarugay ha kiciyo, ha kiciyo in ay gartaan cadowga xarbul wakaalaha u socda. Eeg Iiraan 2015-kii, 2015-kii mise 14-kii, 2 bilood inuu Xasan Iiraan ku maqnaa moogtahay? Markii uu degmada Kaxda uu Muungaab ka dhigi jiray guddoomiyaha gobolka ee uu tarsan ka qaadi jiray ee uu degmada Kaxda laga reebi jiray, Iiraan buu u dhoofay 2 bilood, 60 habeen buu ku maqnaa Iiraan. Waa kii dadka Shiicada ah ku abuuray Xamar. Ma xusuusatid miyaa 2015-kii ma adu markii wiigii la magacaabay Muungaab, shirkii koowaad ee gobolka Banaadir inta uunan qabanin ayuu Iiraan u duulay. 2 bilood buu maqnaa, 60 days buu maqnaa, uu Iiraan ku maqnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Faarax oo ma arkaysa stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta macnihii way karkaraysaa. Waxaan doonayaa inaan dhegaysto kale idaacadda janis aan u siiyo inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye maxaakiim baa lagu kicinayaa, isagana cabsi baa haysa. Ma garanayo cabsidaasi, ma arkayse macnihii ma geesinimaa ka dambaysa mise fulaytinimada hadda haysa ayuu ku dhammaysan doonaa. Laakiin jabhad xoog badan oo dagaalanta ayaa Muqdisho ka furmaysa maraan sidaas u dheerayn. Arrinta way culus tahay, waddamo waaweynna way ku tartamayaan dalka Soomaaliya. Walaal baa qadka ku jira. Halow, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, waxoogaabaa iga warka cusub wax yar iiga dhaxa deeraan hurda ka kaco idin soo galay.
Okay, soo dhegayso, kadibna nagu soo celi insha Allah. Barnaamijka markaa la socotid diyaar. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha kale ee stuudiyaha doonaya inay ka warramaan inaan soo qabto biidni illaahi baari. Walaalayaal, waxaanu soo qaban doonnaa walaalaha ina soo wacay intaanu hadlaynay. Dad baa saf ku jira, dadkaasi way hadli doonaan haddii Allah awoodda le uu ka raali. Laakiin macnihii Axmed Madoobe waa uu ku jiraa kudladdan jabhadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalami doonta. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii gooni ah, ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni waa gooni, ma arkaysa macnihii Imaaraati waa isaga. Waxaa hadda qadka ku jira, ma arkaysa, walaal, salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa? Xamar dagaal baa ku soo socdee.
Macallin, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Muxuu ahaa? Wallaahi dee dagaalka yaa hurunaya? Ciddii hurunaysa, muxuu ahaa, xoogaa Xoogaa waa mashquulsanaa, muxuu ahaa, hadda gadaal baan ka soo gaaray, ma garato.
Okay, waxay kula tahay sheeg, haddii kale aan ku fasaxaya.